War annagu dowlad baana madaxa dhifanaynaa qofkii qori soo qaata.
Waa xitaa madaxda waa dilaysan.
Qofkii qori soo qaata sharci darro ah oo dadka inuu ku dhibaateeyo u soo qaata, madaxa lagu dhifanaya.
Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay suuqa siyaasadda Soomaaliya. Fiqi ayaa muddo dheer ka tirsanaa golaha wasiirada ee xukuumadda xilgaarsiinta Xamse Cabdi Barre, isagoo kasoo shaqeeyay dhowr wasaaradood oo ka mid ah kuwa eeda laisku yidhaahdo. Ninkan ayaa ku baxaya saami qaybsiga siyaasadeed ee nidaamka 4.5, maadaama nin ay jufo hoose yihiin la siinayo kursiga madaxtinimo ee maamulka Galmudug, sida ay sheegayaan xogaha aan helayno. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si weyn loogu xasuustaa difaaca nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana shaqadii loo igmaday uu ka doortay dagaal afeed siyaasadeed oo uu la galay xubnaha mucaaradka, isagoo ku ilaashanaya xilka hadda uu baneynayo. Waxa uu si joogto ah ugu jawaabi jiray dadka ka aragtida duwan dowladda uu ka tirsan yahay, isagoo ku hadlaya luuqad aan loogu baranin dadka siyaasiyiinta ah, taas oo dad badan ay ku fasireen aflagaado toos ah oo wasiirka ku baneystay in uu ugu gafo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ka aragtida duwan dowladda isaga uu ka tirsan yahay. Laakiin su-aasha taagan ayaa ah, yay tahay cidda la siinayo amaba beddelaysa Axmed Macalin Fiqi oo hadda aan loo heynin boos kale oo la geeyo? Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya cidda beddelaysa Axmed Macalin Fiqi lana geynayo wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Xogaha qaar oo la helaya ayaa tilmaamaya booska Fiqi in la geynayo ama loo wado xildhibaan Saadaq John, oo si weyn ay isku qabteen Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu soo ifbaxay khilaafka Xasan Sheekh iyo Qoorqoor. Waxaana qorshahan la sheegay in uu yahay mid ka mid a qodobadii uu Qoorqoor uga tanaasulay xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug. Si la isugu dheelitiro saami qaybsiga jufooyinka hoose oo xubnahan ay kasoo kala jeedaan, waa in la helaa laba qodob midkood. Mid waa in wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala laga dhigo wasiir buuxa, ama jufada hoose ee matalaada xildhibaan Saadaq John la siiyo wasiir buuxa, sida uu ka dhawaajiyey mid ka mid ah siyaasiyiinta maamulka Galmudug. Haddii xildhibaan Saadaq John laga dhigo wasiir buuxa, waxaa meesha ka baxaya wasiir Al Cadaala oo hadda ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa dood badani ay ka taagan tahay saami qaybsiga siyaasadeed ee sida loo maareynayo jufooyinka hoose oo ay kasoo kala jeedaan xubnahan wasiirada ah.
Kulli caddayna u baahannahay, waana ku dhimanayna, cid ka guuray ma lahan.
Adigoo annaga nagula soo koriyey oo haddana anaga aan degannaha ku ilmo korsanay, ilmahayna ilmahood ilmo sii leeyihiin, aana leeyahay dhul dawlad waayo.
Itaalkaygana saan yahay adduunyaa jeclaanteedana hadda aniga ma hadlowhay, laakiin daacadda Ilaahay u hadlaa.
Yani dhibaato wiingan haysata iyaalkayno laka kordumiyahay, dhibaatadaasna haysata inay hanin gurmudan fadaan.
Shacabka ku nool xaafadda Midnimo ee Ceelasha Biyaha kana tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya isugu soo baxay bartamaha xaafadda ayaa cabasho xooggan waxay ka muujiyeen burburin sharci darro ah oo lagu hayo dhul ay deganaayeen sannadihii lasoo dhaafay, kaasoo sharciyadiisu ay haystaan. Shacabkan oo isugu soo baxay xaafadda ayaa ka codsaday dowladda hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in cabashadoodu ay wax ka qabtaan. Waxa ay sidoo kale soo bandhigeen dukumentiyo ay ku muujinayaan lahaanshaha dhulka in iyagu ay leeyihiin. Sidoo kale waxay sheegeen inay yihiin canshuur bixiyayaal. Waa kuwa qaar ka mid ah shacabka oo ka hadlay xaaladda adag ay ku wajahayaan xaafadda.
Un dhul dawladeed ma deganayni. Haddii dhul dawladeed degantiin laka marmarsoodaha ini kooyano aragaano cabaradaano dhulka dawladda iyo dhulka shala saaranga fadaan. Marka taasa abasho ku ena way fadaane maamulka Koonfur Galbeed ka codsadaane arrinta inay fargeliyaan ee ilaa dawladda dhaha. Marka maamulka qeybta ka hada ee una Koonfur Galbeed anshuur noo qaadatay, sababta laninka hadgudbaayna sabab una gordo korna ma haddii wal dawladda dhaha ku socod ay naftiya lanin edaay wal cad lana siyo fadaan ani tuugo ani afkahan duubata anina dumida ma fadaan. Haddii lana dumiyo warqad anina dumi wal cad lana siyo fadaan.
Wax allaale iyo wixii nagula dhacaayo oo caddeene oo nagula dhacaya u baahannahay. Ninkii soo diray, ninkii hawshaan wato, waraaqda cadoo wato, saxiixa wato, wuxuu ku duminaa. Haddaan dhul dawlad la rabo, haddaan dhul dawlada la rabino, dhulka dhan la wada rabo, kulli caddayna u baahannahay, waana ku dhimanayna, cid ka guuray ma lahan.
Ma ahan dhul dawlad, waddaan noo dhexaysi, waana taallaa waddada, weli lama faragashanin.
Waxaan u baahannahay ninkii baldoosarka wadiy oo dhulka gooyaa nool, maareeyaashii meesha ka shaqay jirayaa nool, hala warsado. Waxaa meesha ka shaqay jiray aa noolaa Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, waxaa ka shaqay jiray Yuusuf Indha Cadde, waa nool yahay, Kismaayo u degan yahay ilaa yoomana haada. Waxaa ka shaqay jiray Cabdi Xidigow Faarax. Waa nimanka ma xildhib oo ahaayay maareeyaashii. Annagoo ku dhalannay oo og na waa joognaa. Waxaan dawladda ka codsahaynaa oo weli Koonfur Galbeed madaxweynaha cusub ka codsa.
Waxaannu cabasho ka nahay dad mandubinahaya oo dawladda inay ka socdaan iyo in kale aanaan aqoon yaannu cabasho ka nahay. Waana barakiciyeen, waana dumiyeen. Kuma jirno, kuma jirno dhul dawla, kuma jirno. Goof baannu ku jirnaa. Goofkii bay noogu yimaadeen, waanana barakiciyeen. Waxaannu codsanaynaa in nala ka daayo barakicinta iyo xasuuqa, yacni masaakiinta dhaxanta iyo roobka la dhoobahayo in nala ka daayo yaannu cabasho ka nahay.
Dowladda guud horta waxaan ka codsanaynaa sidii nasteexo nooga suuban laheed iyo shicibkii waxaad xukumaysaa oo dowladda dowlad ku tahay waa shicib. Sidii shicibkii dowladda ay u ixtiraamaysay masaakiintii guryihii ay dhex fadhiyaan, agoommo leh, masaakiin leh, gurigiis beri haddii la dumiya aan dhisi karin, aan iska bixin karin, lacagaa lagu sheegay liir aan iska bixin karin ayaan ka koobannahay. Mana ku jirno dhul dowlad iisuma haysanan. Bacdii haddana haddaanna ma aha dhul dowlad. Cashuurtii ay Koonfur Galbeed ay na canshuurtay oo naga qaaday waatan warqadihii.
Itaalkaygana saan yahay adduunyaa jeclaanteedana hadda aniga mahadlowhay, laakiin daacadda Ilaahay u hadlaa ay igu yimideen. Marka in lay riixo, lay dhibaateeyo, lay xoogo, Ilaahay dartiis ma aha. Marka inta muslim waxaa ka codsahayo dowladda sharafta le intaba inaa dadkan layga riixo, layga celiyo, xaqayga lay siiyo, xaqoodana qaataan.
Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, qeybo ka mid ah xaafaduhu ay wajahayaan burburin iyo sidoo kale barakicin lagu hayo dadka shacabka ah, iyagoo sheegay inaysan jirin dhul marka ay degaan, sidoo kalena dhulkii ay lahaayeen dowladda Soomaaliya burburin sharci darro ah ay ku hayso.
Xasan tuug baa la leeyahay, Xasan dhiiqaa la leeyahay, Xasan beenaalaa la leeyahay. Maalin baa halhays bay noqotay. Maalintiina qof baan ahay, casarkiina qof baan ahay, habeenkiina qof baan ahay. Xasan Sheekh baa yidhi baa la yidhaahaa. Qof kasta wax waa ka sheegaa. Waa madaxweyne, wuu u badheeray in la caayo, wax laga sheego, wax kasta oo dhibaato ah oo dalka soo mara asagaa ka mas-uula. Niyad jab baa i haysa, ciil baa i haya, Soomaalinimadii oo lagu ciyaari baa i haya. Wallaahi dareenkayga wax lasoo koobi karo xanaaq iyo ciil iyo uqdad iyo waxaa i dilay maxay tahay niyad jab. Sababta ay tahay gabdhihii Soomaaliyeed haddii iyagoo hooyooyina oo maxay tahay naaskii ilmaha jaqsiinaya la xidhahayo oo aynan dad dilin oo aynan wax dhicin oo aynan wax xadin oo iyadu ka hadashay xaquuqdeeda iyo maxay tahay uun tabarteedu intay dhigtay ay ka hadashay sidaa loo oo maxaad u hadashay loo leeyahay. Wallaahi dareenkayga aniga waxa lama soo koobi karo. Uqdad baa i haysa, niyad jab baa i haysa, ciil baa i haya, Soomaalinimadii oo lagu ciyaari baa i haya. Soomaalina way wada haysaa ayaga, laakiin gooni bay ka tahay gabadhii oo umul ah ay maxay tahay uu nuugahayay ee hadda fadhi baradka ah oo maxay tahay gabadhii iyadoon waxna dilin, waxna dhicin, wax dhibaataa ay samaynin, oo iyadoo waalid ah oo gabadh ah oo gabadh Soomaali ah xukun lagu riday 3 sano ah, iyada oo la leeyahay xaquuqda yuuna Xasan Sheekh kaa jarin, oy maxkamadihii dadka ku ciyaarahayaan. Ilaahay baa noo cadaalad samayn kara. Qof kastaa wax ka sheega, qof kastaa maaragtay wax walba dhaha. Xasan tuug baa la leeyahay, Xasan dhiiqaa la leeyahay, Xasan beenaalaa la leeyahay. Maalin baa halhays bay noqotay, waxay noqotay maxay tahay, waxay noqotay maahmaah. Maalintiina qof baan ahay, casarkiina qof baan ahay, habeenkiina qof baan ahay. Xasan Sheekh baa yidhi baa la yidhaahaa. Qof kasta wax waa ka sheega. Waa madaxweyne, wuu u badheeray in la caayo, wax laga sheego, wax kasta oo dhibaato ah.
Oo dalka soo mara asagaa ka mas-uula, asagaa aakhira loo weydiin, qiyaamahana ay daba soconayaan, adduunkana wuu ku ceebaysan yahay Sacdiya.
Waayahay, baaqaaga ugu dambeeya muxuu noqonayaa?
Baaqayga ugu dambeeya waxaa noqonayaa gabadhaha la soo daayo. Xasan Sheekhow, caruurtaada iyo gabdhahaaga iyo wiilashaada in sidaa loo gala ma rabtid, in maxay tahay lagu dacjiyo oo maxay tahay loo amar taagleeya ma rabtid. Wiilkaagii markuu wiilkii Turkiga gaadhiga jiirsiiyey isagoo cabsan, maxay tahay waa adigii intaasoo malyan duldhigay, lexejeclo aad wiilkaaga ka qabta. Gabadhanna sidaasoo kale weeye, waa gabadhaadii, waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadhaad madaxweynaha u ahayd, waa gabadhaad u dhaaratay. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka yaab. Gabadhaa cafis madaxweyne, inkastoo aynan ceeb samaynin oo wax hadda lagu xidhayo oo dhibaato ah ayna samaynin, maxay tahay cafis madaxweyne kusoo daabirito haddii Allahu yidhaaho. Maxakamadahana waxaan leeyahay, war Ilaahay baa idin abuurtay, irsaaqadana Ilaahay baa qoray. Xasan Sheekhne waxba idiinma haye dadka u cadaalad sameeya oo Ilaahay ka baqa oo canug taayir hooyadeed usoo daaya, Ilaahay cimrigiina ha koobe.
Kuwii Xamar tirtiray oo shacbiga taa isugu keenay, tiiraanyadii yay mar kale taawilahayaan. Nimankii tamawtida fadhiyey baa soo tillaabsaday inay bari ka taliyaan oo Nugaal tooshka laga seexsho oo Mudug tilmaan looga dhiga taarka cadowgooda. Gabay waa tilmaan iyo goodi iyo faan ku turube, ama waa dhaliil taagan iyo taah iyo xanuun, ama waa tashiga maamulka iyo toosin goboleed. Waxaan idinku taageerayaa taa ka soo xulay kuwii Xamar tirtiray oo shacbiga taa isugu keenay, tiiraanyadii yay mar kale taawilahayaan. Nimankii tamawtida fadhiyey baa soo tillaabsaday. Nimankii tamawtida fadhiyey, tamawtida waa taqaaniin, waa meydka dhex fadhiyey, yaa soo tillaabsaday inay bari ka taliyaan oo Nugaal tooshka laga seexsho oo Mudug tilmaan looga dhiga taarka cadowgooda. Waa tababarkii loo dhexgalay taad u aragtaan. Dadkana taytalkiisii horey 10 jibaareen, kuwa isma sheeganayo reer Puntlandna yaa xagga looga yeeraya. Dadkana taytalkiisii horey 10 jibaareenoo 70 bay marahayaan duubka taliya. Haddaan magaca lagu taawilnayn tiradu waa yaa. Ninkii taashka soo iibsadana tiba bannaanaa, ninkii taashka soo iibsadana tiba bannaanaa iyo tirada iyo bishaan joogno iyo sanadka taariikhda, ninba talada meeshuu ka maray waa u tilmaan qoran. Warhooy tacabka, warhooy tacabka iyo layrka iyo amniga toonka wadayaal iyo nabadda lagu taajirayba waa tilka ayaane. Turunturada yaan loogu dhicin tii la soo maray.